Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waani salaami meel walbaa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anay wada waxaa waaye maalinteeda caadiga waxaan qabtay, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, say tihiin? Ma fiican tihiin? Marka maanta, asxaab, waxaa wadaa daily routinekeyga, waxyaalaha aan qabta ayaan ila share gareynayaa. So hadda waxaa waaye duhuradii ahayd. Ana wejiga mask waxaa marsaday, mask oo qasanaa marsaday, dariishadaha iska furay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hada waxaa waa around subaxii 11 o'clock camal, 10:30 meelahaas waaye subaxdii. And then, maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa lahaay, inta shukumaano waxa aan ku haystaa oo wejiga lagu titirto. Shukumaanadaaneyta waxaa waaye waa dhaqaa and then waa rasteystaa waaye, musqushaan dhigtaa sidii markii wejiga dhaqaneyno waxyaalaha sayta u isticmaalno. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, xoogoo codkeygana waxaa waaye hadda dhawa hurda kasoo kacay, videogan codka aan ii saaraya. So haddii xoogoo aragtiin cod oo weird weird ee mataqaana, iska dulqaata, insha Allah, hadduu la yaraado. Marka asxaabi, waa kana hadda, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa lahay shukumaanadii aan rabaa inaa maxaa lahay aan lalaabo. Usually shukumaanada wax yar leh, laba xaba camal aan qaba jirna, laakiin hadda waa la batay waaye, waa badan yihiin. Hal xaba caag kale inaa soo gada waaye sidii uu kala rido, because madeeqaya waa weyn yihiin. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, it's just waxaa waaye schedule routine waaye. Haddii aa routine haysatid, adduunka wax kasta waa asuubsani kartaa, special marka aa hooyo tahay. Waa inaa jadwal ku socotaa, waa inaa waxyaala aa yeelataa, waa inaa like more aa fikirtaa camal. So hadda kanaa soo qaatay lavenderkaneyta, waxa aan rabaa dhulka inaa ku tirtiro. Marka aniga, maasha Allah, lavenderka ayaa dhulka ku tirtirtaa, because lavenderka waa carfaya. Barfuni wax ma isticmaal, wax kuma iyo catar iyo wax ma isku dardaro. Lavenderka aad iyo aad u carfaya, qolka inaa kusoo tirtiro, kabacdi iridaha aan ku xiro aan suubiyaa. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, muuqaalkan mar hore aan isoo duubay, almost a week ahaaya, okay, but laakiin baraan cod ku saara la-sanaay. So hadda, maasha Allah, maanta Ilaahay ii suurtageliya inaan cod saaro. Labadan beri videoyaasha waa duubi karaa, laakiin codka markaan saarayo dhib ay igu tahay. Alxamdulilah, insha Allah, wax kasta kasyar kasyar busyga waa laga baxayaa. So marka hadda waxaa waaye marka hadda, asxaabaysa ujeediin, ana jikadiga soo galay. Jikada oo nadiif waaye, wax saas wasaq maka ahan. Koobkaas aa cawoyn waxaa waa sanjabiil aan karkariyey aa ku jira iyo waxyaalo kale oo caloosha oo yareynaya. So insha Allah kaasna waan ila qaybsanaya, more is coming, aan ila qaybsan doonaa haduu la yaraado, oo caawiyo 2 isbuuca cawayo asaga. Marka alaabahaneta oo laisku dardaraayo oo caloosha yareynayo, ayagana 2 isbuuca cawaya, insha Allah result intay ka arkaya la sugaay. So markii wixii ani aan suubiyo, mise isbuuc mise 2 isbuuc aan isticmaalo, haddii aan result ka arki waayo min la share gareynaya, laakiin haddii aan result aan ka arki waa nila share gareynaya, saasaan jeclahay. So marka, maasha Allah, alaabtaaneta caad inaba caad ahayn, result fiican aan ku arkay. So alaab meeshaana inta ku jirta, alaabta maxaa la raacsiis le u baahan tahay, because wasaq zaaid saas ma lahayn. So markii alaabta iska raacsiinooya, maasha Allah, tabaaraka Allah, and then that's it. Maxaan dhahay, maradaas u fidiyey, intii ka qallaysa sugaya hadduu la yiraahdo. Kabacda baking sodahana qaatay sidii aan ugu tirtirto sinkiga. Maasha Allah, baking sodaha sinkiga waa cadeynayaa haddii oo ku tirtirtid oo soo sinkigana. Markii oo maxaa la habeen kasta waxaa fiican tahay, mise markii aad nadiifsid, biyo inaa u karkarisid aad ku shubtida fiican, si wasaqda gudaha waxaaseeta vinegar iyo xabad iyo baking sodaha iyo markaas markuu ku shubtid, kabacdi biyo oo kuleel ku dhex shubay ana aad iyo aad u fiican tahay, hadhow makaa xirmanaya iyo wasaqdaaseyto. So hadda waxaa waa koobkani waxaanita aan dhaqaa rabaa inaan titiro sidii meelahooda u geliyo. I don't wanna more stuff inuu banaanka yaalo. Ana waxaan jeclaa wax kasta inuu kala qarsoonaado oo meelhiisa ku jiraan jeclahay. So gabadheeda ay la joogtay ahayd, ilmaha kale iskuula jiraan, babygan waa hurdaay. Intuu hurdaaya waxyaalo badan laga faa-iideysta. Maasha Allah, tabaarakallah, ilaa noo xafido owlaada. Intii haysanina Allah subxaana watacaala ku irsaaqo owlaad baari oo saalixiin eh. Anagu anaa haysanay, Allah nooga dhigo kuwii na anfici lahay, baariyaal oo na maqli lahaayeen, oo ayagana waalidiintooda iyo diintoodaba haysan lahay, insha Allah, allahuma aamiin. So marka, maasha Allah, waa ujeediin, alaabtii kala aruurinooyaa, qaandooyinkii, wixii meel kasta aan kala dhiganaa sidii oo hadhow fudad igu noqdo. Marka, maasha Allah, waxaa waaye ana Routinekan daily routineka ee, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha ada saansi shaqo ugu jiro le, gabdhahayga la iskuulka soo wadanaya, kabacda markaas dee guriga la imaanaya. Baataama ayaga soo wata, guriga waa nadiif, qadadooda waa u diyaar, wax kasta u suubinaya. So marka, maasha Allah, hadda inta waxaa waa chicken aa u dib rabaa ayaga, qadadana waa u bobsiinaya. So marka adiga ino marka hooyta waxaa waa iska jawalkaaga inaa haysatid waay. Ma rabtaa inaa adduunka aad heer gaartid? Ma rabtaa inaa wax qabsatid? Wax meel ku qoro, routine hayso, noqo dadka iska jawaabka haysto, buug soo gado, maxaa lahay, subaxii, habeenkii qor waxaa u baahan tahay maalintaas, maalinta kale inaa aa suubisid. And then insha Allah wixii aa qoratay isku day inaa aa suubisid. Inoo guriga haddii nadiifad tahay, haddii ay tahay inaa oo jooriyaal aa badashay, haddii ay tahay waxay noqotaba, adduunka Ilaahay ahaato, haddii shaqa waxaa rabta ahaato, iska jawal hayso, routine hayso. Maxaa lahaa, insha Allah Ilaah ku fududeynayo. Laakiin haddii aad iska soo kacdid oo wax la iska qabatid oo wixii oo shaqada moor ku taala, haddana wixii kale aa suubinin, istis waxaa waaye, maxaa la dhahaye, adiga dhan plan ma ku socotid, waa iska socotaa le, ma fahanteen? So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunkan haddii aa rabtid inaa heer ka gaartid, waa inaa wax walibo meel aa ku qortaa, waa inaa iska jawaabka haysataa, waa inaa ka fikirtaa waxa aa suubin doontid, also maxaa lahaye, ilmahaadan u suubisid. So markaas xaawee qolka gabdhaheygaa rabaa insha Allah big make overna ku suubiyo. So hadda video nii coodeynayo, rinjiga wax dhan waa la dhimay, insha Allah waa nala share gareynaya. Asagana waxaa rabaa qolka shaah cadeysaa marsanaya colorkiisa, but laakiin waa aragteenba colorka qolkaaneyto, laakiin waxaa aan rabay cad inaan ka dhigto sida qolkeyga camal, maasha Allah. So maasha Allah, ana waa la ii paint gareey, ilaa khayr siiye. And then maxaa lahaya, insha Allah soon final result, waxyaala uda dalbay online-ka khataraa laga dhigaada, insha Allah waa arkeysa resultigiisa. Marka maasha Allah, hadda jikadii soo galay, pancake waxa aan soo gatay burkiisa waxa aan rabaa inaan ku shubto caagaaneyto, because ana waxaan jeclaa wax kasta inuu afka ka daboolnaadaan jeclahay, wax afka furan waxaaseyta ma jecli, bahalay waxaaseyta inuu ii galo. So marka maasha Allah, intan waxaa ku haystaa biyo kuleel. Amiira waxaa rabaa inaan suuyo yogurtkaneyta u helay oo vanillada ku jirin oo strawberry iyo blueberry ah, aada u jecel yahay. So marka yogurtkii aa rabaa inaan siiyo, caagiisa soo qaaday, waa raacsiiyaa. Habeenkaas asoo nadiifa ku seexdaa, laakiin markii asagu dhex ridahay waa inaa biyo u mariya aan ka raacsiiyo waaye. Haddana koobkaana usoo gaday, koobkana biya loogu shubayaa, biyo inuu ku cabaa lagu barooyaa. Ana markuu rabo ku cabaa, markuu rabona waa diidaa. So kan wuxuu ku fiican yahay markaa daadanayo, and then maxaa la dhahay, caadi u cabaa. So marka waxaa waaye ana blueberryganayto waa aan dhaqay maalintii soo gaday, vinegar waxaasaan ku dhaqay, haddana meeshiis hadaan ku celiyay caagan waan u waayay. Laakiin maxaa lahay, hadda waa usoo raacsiiyey yogurtka inta uu qabowaayo. Waxa aan jeclaa inaan suubiyo intii oo blueberry meesha u saaro. Blueberryga markii meesha u saaro, saasa jabal jabal ugu dhigaa. And then waxaa aan rabaa haduu leeyiraahdo inuu tartiib u cuno intii kaas ugu soo qabnaa. Marka wuu qaadanaa, sometimes wuu ku ciyaaraa, sometimes wuu tuuraa, laakiin oo it's just waxaa waaye, waxaa la rabaa intuu uu barta le ina wax uu qaadi karo. Ilmaha waa loola ciyaaraa waxyaalaha marka aa rabtid inaa bartid inuu gacmaha ku qaada, waa inaa miiska meesha wax u saartaa. Haddii kale cunugaas wax ma barna, waxna maqa qaadayo. Okay, and also hadda asiga 8 bilood uu jiraa. So waxaa waaye raashinka intuu gacanta ku cunaa la barayaa, moo raashin oo waaweyna meesha loo saaraa sida uu qabsado waxyaalahaas oo kale. Hadda mooska camal uu qabsana, wuu cuni karaa, laakiin waxyaalo kasta so step by step waa wax kasta, maasha Allah, ilaa noo xafido awlaada. So marka yaa hadda maxaa la biyihiisa siinooyaa, biyaha markuu rabin ku dhaca caaga dhan waa la tuuraa. So hadda inta waxaa ku hayaa ana raashin oo asaga rabaa inaan u diyaariyo Amiir raashinkiisa. Wallahi mashiinkaneeta oo raashinka lagu shiida oo ilmaha aada iyo aada uga hela, shaqo fudeed, maasha Allah, aada u fiican yahay. Ninkii rabo oo ilma yariis qabtid, soo gado mashiinkaada. Adiga wax aa ku shiidinaysid iyo kan cunug wax uu suubinaysid kala gooni ahaado, because waxaa waaya kan oo dadka weyn basalaa kasoo shiiraysto, waxyaalaha ku suubina kasoo shiiraa, laakiin kan waxaa waa babyga raashinkiis lagu shiidee, maasha Allah, smooth kaaga dhigaa, quruxu kaaga dhigaa, waana fiican yahay. So marka hadda inta waxaa ku haysanaa aniga waxaa waaye ana kan karootada, karoota iyo bataati macaan, aada iyo aada u jeclay wiilkeyga. Dhaladaasoo ku shubay, filijeerka dhigaa, adi waa isbuuc buu dhameynaa, maasha Allah.
And then that's it. Kusiroo lasoo qabanaa, caanihiisa loogu daraa, vitamin D ga loogu daraa, that's it. Hadda markii oo maxaa la dhahay oo quraacdiisa aan siiyey, yogurtka wixii aan bataati wax soo suubsaday, timekii waxaa waaye timekii oo Amiir oo loo qabeyn lahaa oo dhar loo xir lahaa waa because walaalihiisa iskuulka laga doonayaa, duhur waayebo. And then asaga markii dharka usoo xira, haddana gabadheeda kale iyadana waa joogtay, soo iyadana dharkii usoo qabay. Kulal xun ah jiro, kan qabowgan u xira xafaayadeeda, iyadana loosoo dhaqdhaqa, waxeeda loosoo suubiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda that's it. Markii iyada intaas loosoo suubiyo, and then intaa keenay kooxdaneeta fadhiga waxaa waaye. And then after that fadhigeen waxaa waaye Amiir iyo toygiisa iskale. So ana fadhiga waxaa jeclahay rooga inaan bustahaneyta asay khaasatan u tahay, bustaha dhulka ugu wacnaa, dhulka loo dhigaa, Amiira dhulka loo dhigaa. So marka waxaa waaye sidii oo busta rooga oona bustiisa wixiisa oo sanka ugu galin, I don't like it. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka toyyaashiisa dhanaa meesha usoo dhigaya, asigana meeshaa lasoo dhigaya sida uu kastoo yar u ciyaaro. Toyga kulli waa soo split garay because waxaa rabaa gabadheedana buildingyaasheeda waxyaalaha ay build garaysa ina ay suubisaa rabaa, asigana waxaa rabaa toyyaashiisa inuu ku ciyaaro. So waa kaas iyada waxaana jeceshahay inay build garaysa, dhalashadeeda u keenay more. Waxaa waaye busy ku noqonay, tablet iyo waxaasay tama isticmaalayso. Asigana waa kaas meeshaas ku ciyaaro. So aan hadda jikadeeda soo gala, ayagoo iska ciyaarooyin jikada ku jiraa. Baastadana maxaa la aan kariyey, aan raacsiinooya, waa laiga dalbaday. Ana kooxda waxaan qabaa ay dhahayaan, "Hooyahe, maanta qadadaasaa rabnaa." Haye waay, marka usii diyaariya, markii soo wadaayo qadadoo diyaar waaye, waa la siinaa leh. So hadda inta waxaa ada simple qada leh waaye, it's not like wax weyn ma ahan. Marka maasha Allah, intan waxaa ku hayaa maraq caadi iyo maraq baastada. Bataatiga waaweyn waxaan u dhigay ilmaha cunayaan iyo Amiir nooca cunaa. So waa kanaa chickenkii hadda aan suubinay. Chickenka ma karkarooyo haa, because dabki oo baastada aan ka dejiya aan kor saaray, so kuleel waa, so asaga dhan waa badbadooya, anaa yaawi bako, laakiin waa soo xasuustay. So marka maasha Allah tabaarakallah, chickenkeenana almost saasuu noo noqday, alxamdulilah. And then aniga marka saan ay tahay, waxa aan suubinayo waa week ago waa videoganeet, okay, aan soo dubiye. So waxaa suubinaya ana two month diet waxa la dhahayo, laba cunto lala cunaya bes, ana raashinkana leedaa la bilaabaa. So 150 ana quraacdeyda ugu horeysa aan bilaabo. Subaxdin waxaa soo kacay 6dii oo subaxnimaa soo kacay. So marka inta waxaa ku haystaa laba xabo ukun, okay. Intan waxaa ku haystaa mashaari loos iyo chia seed. Chia seed aad iyo aad u fiican yahay, fiber badnaa ku jiro, iyo blueberries. Intaan iyo koobkayga biyaha waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan markii cabo, maasha Allah, ilaa ay daysto. And then kabacdi hadhow haddana baaquli qudaar weyn aa cunaa, and that's it. So marka maasha Allah, dietkan aad iyo aad u caawiyey, almost 15 pound I lose gareeyay. So but laakiin right now I have to go back because week dhan waa iska baashaalaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana maxaa la hadda maanta Isniinta ay tahay, codkan saaro waa ku noqda dietka, aad u caawiyey, resultan waa ku arkay ahayd. Insha Allah muuqaalkan maahana muuqaalkiis kalenta iskul kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanillah.